Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay qorshaha dagaal ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka gobollada Shabeellaha Dhexe ka socda. Fahad ayaa mar hore bogaadiyay dagaalka iyo garab istaagga madaxweynaha Soomaaliya siinaya labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug, isaga oo mar kale dhaliilay qorshaha dagaal ee lagu soo koobay labada deegaan. Fadlan soo booqo furimaha kala duwan ee Jamhuuriyadda saxda ah. Ma ahan in qorshaha dagaal lagu soo koobo laba deegaan oo keliya muddo ku dhow 3 sano, ayuu yidhi agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa wuxa uu ku dhaliilayaa madaxweynaha Soomaaliya oo muddo 3 sano gal iyo bogaadin ka wada laba deegaan oo Soomaaliya ka mid ah. Fahad ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya loo dhaariyay inuu gaashaan u noqdo guud ahaanba dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, sidaasi darteed ay waajib ku tahay inuu u soo jeesto dhankaas iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland, sababtoo ah waa maamul goboleedyo ka mid ah dalka Soomaaliya. Isaga ayaa u dhaartay kitaabna u maray inuu xukumayo dalka Soomaaliya. Iyo hadal bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay ku sheegay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hal mar hana tuso isagoo si isugu mid ah uga hortagaya kooxda Al-Shabaab dhib ku haysa meelo kala duwan oo dalka ka mid ah, shacabka Soomaaliyeed banaysatay dhiigooda, ayuu yidhi qoraal uu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray Fahad Yaasiin.